Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay hadal dhowaan ka soo yeedhay xildhibaan Foosiye Xaaji Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadalka Foosiye Xaaji Aadan ayaa waxa uu daaranaa in afti laga qaado shacabka Somaliland, balse waxaa arrintaasi gaashaanka u daruurtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, Yurub Abiib Cabdi.
Waxaan jeclay halkan inaan uga faa'iidaysto dad Somaliland run ahaantii dhalasho ahaan kasoo jeeda oo laakiin Xamar u shaqo tegey inay maalin walba ay ka hadlaan arrimaha Somaliland, iyagoo qaar ka midi sheega fikiradooda marka hore aad usoo joogsanayso oo soo dhaweynayso oo ay leeyihiin Somaliland cod ha laga qaado oo kale, iyagoo aan ku qanacsanayn inay Somaliland ay tahay jamhuuriyad madax bannaan, islamarkaana cid qasbaysaanay jirin. Waxay sheegaan inay Somaliland haddii cod laga qaado inay raaci doonaan Soomaali weyn oo aanay ka maarmi karin. Siday Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan sheegaysay, anigoo aad iyo aad u ixtiraamaya, gabadh Somaliland u dhalatay oo kasoo jeeda ay tahay, laakiin waxa weeyaan haddana siyaasadda qofkii kolba qaranka kursiga u fadhiya ayay tahay inuu hadafka uu ka hadlo. Foosiye waxay sheegtay inay Somaliland waddankeedii ay kasoo jeeday ay tahay, laakiin waxay sheegtay haddii cod laga qaado inay dad badan oo Hargeysa jooga ama Somaliland ku sugan aanay ku qanacsanayn Somaliland jiritaankeeda, islamarkaana ay u codayn doonaan Soomaali weyn. Horta Foosiye iyo inta la midka ay Xamar joogtaba waxaan u sheegayaa, Somaliland haddii cod laga qaado iyo haddii maanta food loo dareero, midna inaan looga baqanayn inay Somaliland cod ku goyn karto. Hadday jiraan iyaroona lagu soo dhex darsaday amba iyagu ay aaminsan yihiin, waxaan u sheegaya inaan cod ku muquuni karno oo jiritaanka Somaliland aanu gorgortan marnaba aanu gelin. Waxaa kaloon xasuusinayaa inay Somaliland iyo Soomaaliya ay ahaayeen laba qaran oo isku biiray, iyadoo markaa loo ololeynayay shantii Soomaaliya inay isku yimaadaan. Waxaa kaloon sheegayaa inaan maanta Soomaaliya cabsi ka hayso Somaliland aanay jirin. Inay Somaliland maanta leedahay, Jamhuuriyadda Somaliland, shacab aada u fara badan oo difaacaya oo qarannimadeeda jecel, inay leedahay ciidamo xooga oo maanta maxaa la yidhahdaa ayaan Ilaahay mooyaane aadamo looga baqanaynin, inay leedahay hadday afar qof oo jira amba tiro yaroo jirta inay maaragtay ay adduun dhaafsanayso, inay leedahay dhalinyaro badan oo sidiinan oo kale oo difaacaysa oo damqanaysa, inaan maanta Somaliland aanay warwar qabin. Waxaa kaloona sheegayaa inaana Somaliland jiritaankeeda cid ka noqon karta aanay jirin oo ay tahay go-aan shacab oo la qaatay oo lagu goostay, intay doontahan lagu qaadatee, annagoo Ilaahay khayrkii. Waxaanan uga digayaa inaanay si fudud intay meel isaga soo fadhiistaan hadalla naxli ku reebaya dadka Somaliland u dhashay, asal ahaanna ay kasoo jeedaan, inaanay dadkaasi ku hadlin. Qaar badanoo way jiraan xaqiiqada ka hadla markay halkaa joogaan, laakiin ina la yidhaahdo Somaliland maaragtay dadka jooga haddii cod laga qaado waxaan aaminsanay inay Soomaali weyn kusoo noqonayaan, fikir aad iyo aad u gaaban oo aan odhan karo qof aqoon-yahan ah amba sheeganaya inuu qof aqoon-yahan oo waxbartay u yahay inaan maaragtay wax laga qaadan karaya aanay ahayn.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Yurub Abiib Cabdi, ayaa waxay ka hadashay xidhiidhka cusub ee haatan dhex mari doona labada dal ee Somaliland iyo sidoo kale Taiwan oo haatan xidhiidh cusub uu bilaabmay.
Run ahaantii waxaan aad iyo aad u taageerayaa, aad iyo aad u soo dhaweynayaa Taiwan iyo arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland halkay maanta marayaan. Arrin aad iyo aad u qiimo badan oo wadanka wax badan maanta usoo kordhinaya oo dadaal in badan ay xukuumaddan Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeedu ay ku jirtay oo guuleystay, ishii u guuleystay ayaanu arkayaa oo waddankii qarankaba u yahay. Waad ogtihiinoo maanta wax weeyaan dee iyo Taiwan qusuliyad bayna siisay, inaguna qusuliyad baan siinay. Baasaboorkeena ayaa lagu tegi doonaa. Run ahaantii arrin fiican ayaan isla qaadanay, dadaal badan bay madaxda qaranku gelisay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa inay wadamo kalena ay kusoo biiri doonaan. Waa dadaalka qaranku ku jiro. Arrinkaa waan hambalyaynayaa, aad iyo aad baan u taageeraya.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.